Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey in guddida ka hortagga cudurka coronavirus lagu daro dhakhaatiir, culimo iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Geesta kale, Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu ka hadlay shidaalka oo uu sheegay in uu caalamka shidaalku aada u jabay, balse Somaliland uu shidaalku halkii uu taagan yahay. Geesta kale, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, waxa uu ka hadlay shidaalka oo uu sheegay in caalamka qiimaha shidaalku uu jabay, balse Somaliland shidaalku uu halkii taagan yahay oo aanu jabin. Waxaanu fariin u diray wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada, kaasi oo sheegay in shidaalka qiimihiisa la jabiyo. Waxaana ka mid ah hadaladii xogayaha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan doonayaa maanta inaan laba qodob ka hadlo oo aan u soo gudbiyo shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob waxa weeye guddida heer qaran ee dhowaan madaxweynuhu magacaabay ee ka hortagga xanuunka masiibada adduunyada ku noqday ee coronavirus. Qodob labaadna waxa weeye shidaalka adduunyada iyo shidaalka Somaliland. Qodobka koowaad haddaan ku horeeyo, xisbi ahaan guddidaa waanu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa madaxweynuhu inuu guddi u magacaabo heer qarana, balse talooyin baan doonaya inaan raacino. Talooyinkaan raacinaynaa waxa weeye guddidaa madaxweyne waa inay dhakhaatiiri aad ku soo dirtaa, sida mihnadlayaasha caafimaadka oo kale iyo ururada ka madax, ururada dhakhaatiirta ka madax bannaan ururada dawliga ah. Sidoo kale bulshada lafteeda waa inay cidi kaga jirtaayoo culimmada laftigeeda cidi kaga jirtaayoo guddidu ay noqotaa guddi dhammaan bulshada Somaliland oo dhan ay ka kooban tahay. Waxaa kaloon ku darayaa in guddidaa dhaqaale loo sameeyo, sidii guddidii abaarahaba ay u gurayeen masiibadii abaarahaba dhaqaalaha ganacsatada iyo cid walba laga gurayay. Guddidaa waa in dhaqaale loo sameeyaa, miisaaniyadda wax looga jaraa, shacbiga Somaliland dhaqaale loo weydiiyaa, guddidaa qaaraan loo guraa, ganacsatadu ugu deeqdaa, si aynu u iibsan karno qalabkan lagu baadho, wax qalabkan wax lagu baadho ee fayraska lagu baadho, si aan at least wax uga heli karno. Waa inaynu gurmadkaa samaynaa, guddidana dhaqaale u samaynaa. Dhammaan shacbiga Somalilandna waxaan ugu baaqayaa awaamiirta guddida ka soo baxda inaynu sideeda u qaadanno. Adduunyadu maanta bahalkaa waxaa keliya la ogaaday lagaga adkaan karaa waa inagoo ismaqalla, ul iyo duurkeedna isku noqona. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye waa shidaalkii adduunyada. Muddo 18 sannadood ama 20 sanno ku dhowaad adduunyada waa markii koowaada shidaalku halkii ugu jabnayd uu gaadho. Waxaa nasiib darro ah shidaalkii adduunyadu halkaa gaadhay in innaga ganacsatadeenna halkii inagu hayso weli alaan. Waxaan arkaa waa dameer xumo, waxa weeye waa qalbi adkaan, dhaqanna way naga noqotay. Ganacsaduhu marka adduunyada wax kacaana inuu qaaligareeyo, markay wax jabaanna uu halkii uun taagnaado.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.